Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka cadhaysan yahay dilka afar nin oo Muslimiin ah oo lagu dilay gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka. Booliska ayaa baadhaya in dilkani uu ahaa mid weerar ah iyo in kale. Biden ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu aada uga murugooday dilka ka dhacay halkaasi, wuxuuna sheegay inay maamulkiisu si adag u garab taagan yahay shacabka Muslimiinta ah ee ku nool dalka Mareykanka. Booliska ayaa sheegay in hal qof lagu dilay halkaasi Jimcihii, halka labo qof oo kalena la dilay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Afarta qof ee Muslimiinta ah ayaa kasoo jeeday Koonfurta Eshiya, waxaana lagu dilay weerar gaadmo ah. Afhayeen u hadlay Muslimiinta gobolka New Mexico ayaa sheegay in dilkan uu argagax geliyay bulshada laga tirada badan yahay ee ku nool magaalada dilku uu ka dhacay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.